Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa u ambabaxay magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaas oo ay uga bilaabanayso booqasho rasmi ah oo qaadanaysa muddo 3 maalmood ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa inta uu ku sugan yahay Asmara wuxuu wadahadalo la qaadan doonaa dhigiisa dalka Eritrea, waxaana diiradda lagu saari doonaa iskaashiga labada dal ee dhinacyada dhaqaalaha, nabadgelyada iyo guud ahaan xasiloonida gobolka. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa warbaahinta oga warbixiyey safarka madaxweynaha.
Madaxweynuhu wuxuu casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa dalka Eritrea, Mudane Isaias Afwerki. Inta uu ku sugan yahay Casmarana wuxuu wadahadallo la yeelan doonaa dhigiisa dalkaas, waxayna ka wada hadli doonaan xiriirka iskaashi ee labada dal ee dhinacyada dhaqaalaha, nabadgelyada iyo guud ahaan amniga gobolka. Madaxweynaha waxaa safarkan ku weheliyey xubno ka tirsan golaha xukuumadda, xildhibaano iyo la taliyayaal madaxweyne. Soomaaliya, Eritrea waa laba dal oo leh xiriir iyo sooyaal fac weyn. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxay albaabada u fureysaa xiriir diblomaasiyadeed iyo iskaashi cusub oo ay yeeshaan labada dal.
Nashaad Aadan Daahir, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.